Unukoo jugta forex oo ilaa had dad badan foolofoolow ah oo og ah, haddana waa nolosoo saan dhumi. Lama waxaa la keena application ah. Lamadii application waa noo aruuri. Ummad Soomaali dhan waa la xaluufi, nin la xaluufi, nin Ilaahay abuurta male, sakiir iyo intee kabiir, taajir, wax la dhaafi male. Waa nolosoo saan dhumi. Haddana application oo waxaa jiriyaa balidhay kuwiikis la dhahay $500, ummadda Soomaaliya dhan waa ku jireenaa la yidhi.
Nin oo la dhahay John Wele aa si fiican u galay. Waa ka ninka, waa ka ninkan waay masaakiinka dadka madaxa ka galay. Dhalinyarteen waa kala dhunteen, qof aan la hadla waa la maanta.
Wallaahi horta dadka waa cabsi galeen. Waa aniga waa soo labistay, waa ujeedaa John waa ka labistay. Dadka John ma ka labistay, aniga John waa ka labistay.
Maasha Allah, waan ii salaamay dadka ku xiran John. Horta ani madaxweynahan Xasan Sheekh la dhahayo ma aaminsani. Madaxweyne waxaan garigtay John, laakiin xali qalbiga noo dhaawacay. Boosna iibsadaa rabi daacaddii wallahi 2025-ta boos aan samaystay inaan gato. Suuxii markaasoo kahay kiyaa la akhrij jiray, Allah waa la xirtay, waa aamin waay daacaddii wallahi. Hadda John waxaan kaa badinaya hadda niniida noo dhisay baasha waa la update garey leedhe, waa la update garey leedhe. Khamiis waay, waa ognahay, waa la update garey dheh. Saa darteed wallahi ani ilaa hadda ani ma aaminin.
500 aan ku shubtay, waxaan kala baxay 2500. Hadda waxaa lacagta ii marisay $6000 ii maris lacagta igu jirtay. Saaki mid saaxiib ay soo waxaa u yidhi lacagta ma kuu bixinaa saaxiibkayo niyoo lacagta marawiyaan dhahay dan maku qabi. Markaa lacagta muhiimadda meesha araba markaa aa geysto 12,000 geeyaas dhahay, 6000 kala deg, 6000 ku dhaaf. Hal sac markuu soo wacay, 5 sac iyo bar markuu kadib igu soo celiyey, niyoo abka weli walaa isku nool ning mal sugniyo talakeen abka waa baxay. Waa ku xumaayay inuu baxo abkaas. Soomaali idil dhan waa ku nooleed, Soomaalina waa aaminsanaayna. Saaxiibadii le asxaabtii $510 keensaa lii dhahay, waa lii saari. Kadib 9 sac galabtii riwaayada ay qaadanin, habeenkii 2 sac riwaayada ay qaadanin, 8 sac linki caadi aan u qaadanin. Wallaahi horta dadka waa cabsi galeen. Waa aniga waa soo labistay, waa ujeedaa John waa ka labistay. Dadka John ma ka labistay, aniga John waa ka labistay. Efkaas dadka waa cabsanaya, waa baqa. Ani ma baqo dadka, niidin ma iska dilay hadda. Wallaahi hadda baaq waxaan inta ugu dirayaa ninkii lacagtiisa cisho waayo usa aab leedahay lacagtaada cish haddii ganacsi ku sameyso ab la kaseenin oo damaan leyn meesha kumaad ogin, hataa lacagtaada ku aaminto ayagoo alxamdulilah waxaa maanta uu faraxsanaya lacag anaa leeyahay miyii qaba lacagtiis luu qaatay ilaa hadda.
Application waxaa jiri oo lama application ahaay hal bil ka horeeto nanu wax ayuubiyas ahaay masdal dhahayaa looyantay application kaleete waa nuu aruuri ka horna forexa waxay noo aruuris ma arkino daanga iyo intee bun camal noo cuntay. Unukoo jugta forex oo ilaa had dad badan foolofoolow ah oo og ah, haddana waa nolosoo saan dhumi. Lama waxaa la keena application ah. Lamadii application waa noo aruuri. Ummad Soomaali dhan waa la xaluufi, nin la xaluufi, nin Ilaahay abuurta male, sakiir iyo intee kabiir, taajir, wax la dhaafi male. Waa nolosoo saan dhumi. Haddana application oo waxaa jiriyaa balidhay kuwiikis la dhahay $500, ummadda Soomaaliya dhan waa ku jireenaa la yidhi. Wax maqanaay male, dal iyo intee dibid. Walaalihii maanta Soomaaliya dhan tacsiya u taalaa, waa la ooyi. Beesada maanta kuwikis la dhigaay waxaa fadli badneed masaajidaa la dhisaayey, malaayiin masaajidaa la dhisayo waddanka waa lagu dari kari. Iskoolaadaa la dhisaay waa ku dari kareen. Dugsi quraan oo dudunsun oo buush ee bac ku xiranaa la arkaay waa lagu dari kari. Laamiyaa lagu dari kari, ilaan waddanka annagaa iska le, muwaadiniinana Soomaali ah. Meeshii la dhisaayo ummadda Ilaahay mareysa ajri xasanaadka laga helaya, beesadu waa ku darsi waayeen. Ilaahayna meel xunas ooga bixiyey. Xasiday ahaayeen dadka kubikis iyo wixii lamid ee beesada dhigta, xasiday ahaayeen, meel xunaa Ilaahay as ooga bixiyey. Hadda waxaan leeyahay kubikis manow dhicino. Beesada unugna naga aruuriyo applicationada adduunkaa laga soo xirtaa, tan Soomaaliya laga aruuriye maalaa yacni waaye. Walaalahayni Falastiin le lagu baabi'iyoya beesadii unugna naga aruuriyo, ninkii maskax leh iyo ninkii kaleetabo.
Maanta aabka dad badan aa ku niijabeen. Xamarweyne dhalinyartooda meelahay buuxi jireen maanta lama arkaya xataa. Nin oo la dhahay John Wele aa si fiican u galay. Waa ka ninka, waa ka ninkan waay masaakiinka dadka madaxa ka galay. Dhalinyarteen waa kala dhunteen, qof aan la hadla waa la maanta, sababtoo ah khasaar weyn aa kasoo gaaray oo yaraan ninka ugu yar maanta 3000 oo ugu jirtay.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood.